Masaajidday ka muxaadareynayeen, insha Allah waa ka wada faa'iidaysanaynaa. Jamaacada waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh. Tafadal kalima.
السلام عليكم وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunayo furaha kubwa sana katika mji huu wa Ndola kuweza kupokewa na watu mfano kama nyinyi, watu ambao nyuso zenu zinaonekana kabisa zina hamu na jambo. Walillahi alhamdu, tumekuja na mgeni, na huyu si mgeni mgeni katika masikio yenu wala katika macho yenu. Ni mgeni maarufu, lakini inawezekana leo mubashara mtamuona kwa macho yenu bila kupitia chombo chochote, na si mwingine ni Sheikh Nurdin Kishki, maarufu sana huyu bwana. Ni nani ambaye ameshawahi kushuhudia muhadhara wake? Nyosha mkono juu. Barakallahu fikum. Nani anayejua Kiswahili nachokizungumza? Nyosha mkono juu. Basi wote mnajua Kiswahili, hamna haja ya translation, hamna haja ya Somalia, hamna haja ya Wemba, hamna haja ya Hindi. Kiswahili inatosha. Basi nichukue fursa hii aweze. Wangapi wana, Sheikh anasema wangapi wanasikia Kiarabu? Mashaallah. Kiswahili ndo wamepita. Hiyo katika kura Waswahili wamepita. Sheikh, Kiswahili unasikia? Arabu? Mashaallah, barakallahu fik. Tusogeze kiti kingine kwa ajili ya kutafsiri na mtarjumani. Nichukue fursa hii moja kwa moja. Mimi nayeongea ni Imamu Ibrahim Umar Bongo, ni imamu wa Masjid Al-Bara ibn Azib na msikiti aliojenga Sheikh Sud Kanamans. Hongera sana, amekuja huku Zambia na mimi ameniachia msikiti, barakallahu fik. Basi Sheikh Nurdin Kishki, karibu kaa hapa. Kiti kinakuja kingine. Wakati unatoa mukaddima na utangulizi, kiti kitakuwa kimeshafika. Barakallahu fik. Tumsikilize kwa makini, na baada ya muhadhara kwisha, tutaomba maswali matatu tu ambayo yatajibika kwa haraka, wala haina shida yoyote. Muhadhara kina mama, inawezekana ilikuwa baadhi yenu ni wake zenu, lakini saa 10 tukawa na muhadhara wa kina mama, madrasa Ndeki, inawezekana ni wake zenu. Leo saa hizi tuna muhadhara na kina baba, inawezekana ni wake zenu wale. Kwa hiyo tutakuwa tumeshamaliza muhadhara, tumepiga kina mama, tunapiga kina baba hapa. Ukifika nyumbani mambo safi. Karibu sana Sheikh.
الحمد لله رب العالمين الذي أنزل أحسن كتاب هو القرآن الكريم، من أعظم مكان هو اللوح المحفوظ، في أعظم شهر هو شهر رمضان، في أعظم ليلة هي ليلة القدر، في أعظم بلد هي مكة المكرمة، في أعظم غار هو غار حراء، بأعظم لغة هي اللغة العربية، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Sheekheenii wuxuu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyuu ku mahadiyey Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo Qur-aanka kariimka ah soo dejiyey, kana soo dejiyey Looxul Maxfuud, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa uu sheegay, kuna ku soo dejiyey buu yidhi habeenka habeenada ugu sharafta badan, kuna soo dejiyey haddana beledka ugu sharafta badan ama buurta ugu sharafta badan oo la yidhaahdo Qaaru Xira, kuna soo dejiyey haddana nebiga nebiyada Ilaahay ugu sharafta badan oo ah Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddana kuna soo dejiyey ummadda la yidhaahdo ummat alislaam, ummadda islaamka ku soo dejiyey. Allahaasi ayaa sharafta iyo mahadoo dhan baa iskale buu dhahay. Halkaasuu inoogu bilaabay muxaadaradiisii, Ilaahay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya.
إن موضوع درسنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، عنوانها يقول: ثلاثة تجارة لا تعرف الخسارة. Anwani ya darsa yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia biashara za aina tatu hazijui khasara kabisa.
Sheekha wuxuu yidhi caawa mowduuceennii muxaadaradeennii waxay ku saabsan tahay saddex tijaaro ama saddex bec mushtar oon khasaaro waxa la yidhahdaba lahayn ayay ku saabsan tahay buu yidhi. Tijaaro oo saddex ah oo saddexduba aysan lahayn waxa la yidhahdo khasaaro ayay ku saabsan tahay buu dhahay.
قال الله تعالى في سورة فاطر: إن الذين يتلون كتاب الله، إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إن الذين يتلون كتاب الله، تلاوة كتاب الله أعظم تجارة لا تعرف الخسارة.
Walaalayaal, sheekhu maasha Allah wuxuu yidhi saddexdii arrimood ama saddexdii beecmushtar ee aan khasaarada lahayn buu rabaa inuu noo sheego. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku akhrinaya wax khasaaro ah, beecmushtar ay khasaaraan lahayn bay helayaan buu dhahay. Ilaahay kitaabkiisa dadka akhrinaya, dadkaasi beecmushtarkoodii beecmushtar khasaaro leh ma aha, beecmushtar liibaane waayuu dhahay.
ما هو أو ما معنى كلمة القرآن لغة وشرعا؟ القرآن nini maana yake kilugha na kisheria? Qala ulamau llugha kalimatu alquran ma'naha alqiraa. Kalima ya Quran maana yake ni qiraa. La tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، أي فإذا قرأناه فاتبع قراءته. Alquran maana yake ni qiraa, ni kusoma na usomaji. Na kisheria ni nini?
Marba haddaan dhahnay mushtarka aan khasaarada lahayn kitaabka Ilaahay oo la akhriyo, markii la yidhi, sheekhu wuxuu yidhi: Qur'aan maxaa la dhahaa luqa ahaan? Haddaad luqada u celisid, Qur'aan maxaa la dhahaa buu yidhi. Markaasuu intuu noo fasiray buu wuxuu yidhi: Alqur'aanu, Qur'aanku luqada waxaa lagu yidhaahdaa akhris weeye buu yidhi, wax la akhriyo. Wuxuuna yidhi suuradda la yidhahdo Suurat Alqiyaama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay uu yidhi: Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markii aan ku akhrino Ilaahay kitaabkiisa, Nebi Muxamedow, raac wuxuu ku akhriyey Jibriil calayhi assalaam. Huma ina calayna bayaanah, annagana waa kuu caddayn doonaa markaas kadib.
وأما كلمة القرآن في الاصطلاح، أما Qur'ani, neno la Quran katika sheria, huwa kalamu llahi lmujiz almunazzalu ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam almutaabadu biqiraatihi alladhi laysa bimakhluq. Qurani kisheria ni maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake mujiza, yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni maneno ya Allah wala hayakuumbwa.
Maasha Allah. Markii aan ogaanay Qur'aan luqada waxaa lagu yidhaahdo inay tahay akhris, waxa la akhriyo, xagga sharcigana Qur'aan maxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Xagga sharciga Qur'aan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa kitaab Ilaahay oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo mucjizo badan, mucjizadiisuna ay aad iyo aad u badan tahay weeyuu dhahay Qur'aanku. Waana Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay hadalkiisii wayuu yidhi. Ma aha ilaah yani makhluuq ma aha ee wax la abuuray ma ahee, waa Ilaahay kalaamkiisii weeyuu dhahay.
Lilqurani lkarim iddatu asma, Qurani tukufu ina majina mengi sana. Minha, miongoni mwa majina hayo, alkitab. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. الكتاب، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. ومنها الفرقان، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. Majina yake mengine الذكر، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Majina yake mengine eh? An-Nur. Qurani ina majina mengi: Alquran, Alkitab, Alfurqan, Aldhikr, Altanzil, An-Nur, majina mengi sana.
Walaalayaal, sheekhu wuxuu yidhi Qur'aanku magacyo badan buu leeyahay buu dhahay. Magacyadaas faraha badan ee Qur'aanku uu leeyahay, mid waxaa la yidhahdaa buu yidhi alkitaab. Kitaab baa la dhahaa buu yidhi, oo aayaddii uu hadda Suuratul Kahfi uu ku sheegay, uu ku akhriyey. Mar kitaab baa la dhahaa buu yidhi, marna waxaa la dhahaa buu yidhi Furqaan. Furqaanna wuu sheegay oo Suuratulfurqaan suuradda la yidhaahdo lagu sheegay. Marna wuxuu ku sheegay inuu yahay tanziil, marna wuxuu ku sheegay inay tahay dikr. Intaba magacyo badan ayuu leeyahay buu yidhi Qur'aanku.
Qurani tukufu ni maneno ya Allah yaliyojaa mujiza ndani yake na hayana kasoro. Huwa alkitabu alwahid alladhi la yujad ayu nuqsan fihi. Fi bidayati safahatihi badaa almaula biqaulihi taala dhalika alkitabu la raiba fihi. Ukifungua kurasa wake wa kwanza tu utaona Allah akisema ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah, wuxuu yidhi sheekhu, waa kitaabka Ilaahay oo Ilaahay uu soo dejiyey oo mucjizooyin fara badan leh, mucjizooyin fara badan ay dhexdiisu ay ku jirto. Kitaabku markaa wuxuu sheekhu sheegay inuusan ahayn kitaab nusqaan leh, ma aha buu yidhi, kitaab kaamil oo dhammaystiran waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo nusqaama ka ilaaliyey. Waa kitaabka keliya adduunkan yaalla oo dhammaystiran oo nusqaantu ay ka fog tahay wayuu dhahay.
Tahadda Allahu subhanahu wa ta'ala bihi al-insa wal-jin. Allah subhanahu wa ta'ala amewa challenge binadamu na majini. Fi surati al-Isra anawaambia, qul la in ijtama'at al-insu wal-jin, qul la in ijtama'at al-insu wal-jin ala an ya'tu bimithli, ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Waambie ya kuwa binadamu na majini wakiketi pamoja ili waweze kuleta mfano kama wa Qur'an, hawataweza kuleta hata kama watasaidiana wao kwa wao.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu su-aal buu weydiiyey, su-aashaasi oo ku jirta aayad ka mid ah Suuratu Lisraa, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jinka iyo insiga hadday meel ku kala kulmaan ay isku dayaan inay keenaan hal aayad, hal aayad inay keenaan, dhammaantood intay isu yimaadaan isku caawiyaan inay keenaan hal aayad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laa ya'tuuna bimithlihi, nooca Qur'aanka ama aayaddaasi Ilaahay ka codsaday ma keeni karaan buu yidhi, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, xataa hadday isku dhammaantood ay iscaawiyaan, ay intay iscaawiyaan ay isku dayaan inay aayaddaas keenaan, ma keeni karaan buu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala.
القرآن الكريم كتاب يقرأ وكتاب يحفظ وكتاب يعمل به. Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho ni kinachosomwa. Allah anasema innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah. Na akasema tena wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran, ay umirtu kadhalika an atluwa alquran, nimeamrishwa kuwa miongoni mwa Waislamu na nimeamrishwa kuisoma Quran. Faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara minhu. In dalla ala shay'in innama yadullu ala annahu kitabun yuqra. Qur'ani ni kitabu ambacho ni cha kusomwa na ni lazima tukisome.
Walaalayaal, kitaabka sheekh wuxuu yidhi kitaabku waa kitaab Ilaahay nagu addoonsaday in la akhriyo, in la akhriyo buu Alla subxaanahu wa tacaala nagu addoonsaday. Marka saas darteeda aayadda Suuratu Naml ku jirta, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Moxamed, wuxuu yidhi waxaan li amray inaan ahaado nin muslim, qof muslim ah, haddana waxaa li amray Wa an atluwa alqur'aan, inaan Qur-aanka akhriyo.
يقول صلى الله عليه وسلم كما في الحديث الصحيح: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah atapata hasana moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na hasana moja, jema moja, mfano wake sawa na thawabu 10. La aqulu alif lam mim harf, sisemi ya kuwa alif lam mim ni harf, walakin alalifu harfun wallamu harfun walmimu harf, lakini alifu ni herufi moja na lam ni herufi moja na mim ni herufi moja. Idhan idha qulta alif lam mim laka 30 hasana. Ma a'dhama hadha alkitab.
Walaalayaal, marka maadaamaanan amray inaan Qur-aankii akhrino, akhriskaas Qur-aanka la akhrinayo faa'iidadiisii buu haddana noo sheegay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Wuxuu yidhi hal xaraf ma dhahaysid oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, haddaad tidhaahdid waxaa lagu siinayaa yani 10 ajir baa lagu siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkaas sheegaya wuxuu dhahay, ulama jeeduu yidhi xarafka yani alif laam miim xarf, yani alif iyo laam iyo miim xarf ma ulama jeeduu dhahay, ee waxaan ula jeedaa alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf, yani saddexduba kiiba 10 darajuu leeyahay, haddii laisku darana 30 darajaad helaysaa wuu yidhi. Marka maxaa u malaynaysaa haddaad 30ka jus baad akhrisid insha Allah?
ويقول صلى الله عليه وسلم, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine, iqra'u lquran, isomeni Quran, fainnahu sayati shafian lisahibihi yauma alqiyama, Qurani itakuja siku ya Kiyama kuwatetea watu wao. Wa fi lhadith alakhar, alsiyamu walquranu yushafiani lisahibihima yauma alqiyama, funga na Qurani hivi viwili vitakuja siku ya Kiyama kuwatetea na kuwaombea watu wao siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, funga itasema, ya Rab, manatuhu ltaama walsharaba walshahwata fashafi'ni fih. Ya Rabbi, nilimkataza mja wako huyu chakula chake, vinywaji vyake, matamanio yake ya halali, leo nipe ruhusa kumfanyia shafa. Ya Rab, manatuhu nauma fashafi'ni fih. Ya Rabbi, mja wako huyu nimemzuia na usingizi, usiku alikuwa akikesha kunisoma mimi Qur'ani yako, nipe idhini ya kumwombea. Fayashfaan, watafanya utetezi huo.
Maasha Allah, walaalayaal, markii aan ogaanay in maaragtay Qur-aanka faa'iidadiisii markii la akhriyo intaasoo darajo la helayo, haddana wuxuu sheekha noo sheegay in qiyaamo markii la gaaro Qur-aanku uu ku noqon doono shafiic, yacni lawyer ama qof maaragtay ku dooda maaragtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagi doono, dhahaya: Ilaahayow, addoonkaagii waa i akhrin jiray, Ilaahayow, sababtayda jannada ku geli. Marka xadiidkaas waa saan. Kii labaadna wuxuu yidhi soonka iyo akhriska Qur-aankuba labadaba qiyaamo way imaanayaan, labadaba qofka yacni kii soomi jirayna wuxuu dhahayaa, soonku wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, qofkan waxaan ka reebay maalintii qadadii uu cuni jiray, quraacdiisii, raaxadiisii, waxaasoo dhan baan ka joojiyey. Ilaahayow, sababtaas uu joojiyey dartaa yacni igu shafaaca igu sii buu dhahayaa soonku. Midda kale, Qur-aankana wuxuu dhahayaa: Ilaahayow, midkan habeenkii oo dhan buu i akhrin jirayoo hurdadii baan u diiday, saas darteeda yani u shafeec qaad buu dhahayaa. Saas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba ay qofku ugu shafeeca qaadayaan, ugu doodayaan.
Alquranu lkarim kitabun yuhfadh, Qurani tukufu ni kitabu ambacho kinahifadhiwa. Wa hifdhuhu sahal jiddan, Na kuihifadhi ni nyepesi sana. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, hakika tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi. Waman hafidha alquran, min dhimni alamat ahli alilm huwa hifdhu alquran alkarim. Qala ta'ala fi alankabut: bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bal huwa ayat bayinat fi suduri alladhina utul ilm. Mafhumu almukhalafa kama jaa inda Tirmidhi, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbayti alkharab. Fahifdhu alquran huwa awalu alilmi kama dhakara dhalika Ibnu Abdilbar.
Marka walaalayaal, xifdi Qur-aanka markii akhriskiina loo sheegay faa'iidadiisii iyo shafaacaqaadkiisii, haddana wuxuu yidhi Qur-aanka waa mid la xifdiyo waayuu yidhi. Xifdigiisuna xifdi sahla ama fudud way uu dhahay. In Qur-aanka Ilaahay la xifdiyo waa fudud yahay buu dhahay. Maxaa yeelay Ilaahay Suuratu Lqamar buu ku sheegay aayaddii uu hadda sheekh akhrinayay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka u fududeeyey dadka yani xasuusanaya ama akhrinaya. Marka Qur-aanku yani wuxuu u yahay yani xifdi, in la xifdiyo waa fududahay uu yidhi. Aayaddii kale ee Suuratu Alcankabuutna wuxuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa aayaad buu yidhi Qur-aankani Ilaahay uu dhigay yani fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga Ilaahay siiyey qalbigooda la dhigay, taasoo ku tusinaysuu yidhi in cilmiga ama yani Tirmidi wuxuu sheegay uu dhahay sheekhu in yani Qur'aanka qofka aan calooshiisa, macnaha qof aan Qur'aanba yani jirkiisa ku jirin, calooshiisa ku jirin, wuxuu la mid yahay guri qabyo ah oo dumi raba oo bani aadam uusan ku noolayn, saasuu la mid yahay buu yidhi. Xataa haddaad habeen iyo maalin aad iska socotid oo laakiin aad is leedahay inaad yani toosan tahay, oo laakiin Qur-aanku hal aayadda hataa aysan calooshaada ku jirin, gurigaasaad la mid tahay buu dhahay.
Yaqulu Ibnu Cabdilbar fi Fadail lilm. Ibnu Cabdilbar, mwanawachuoni alim min ulamai lmuslimin, anasema katika kitabu chake Fadailu lilm: alilmu rutabun wa darajatun wa manaqil. Ilmu ni step by step. Leo mtoto wako mdogo ana miaka 3, unataka kumpeleka skuli, unaanza naye university moja kwa moja? Ibnuka الصغير عمره 3 سنوات، تريد أن تذهب به إلى المدرسة، بالله عليك أين تذهب به؟ إلى الروضة أم إلى الجامعة على الطول؟ إلى الروضة، أليس كذلك؟ رتب ومناقل ودرجات، step by step ilmu, sio? Ibnu Abdilbar yaqul, anasema alilmu rutabun wa manaqilun wa darajat la yajuzu taaddiha, haifai mtu kuruka step za ilmu. Faman taaddahu amidan faqad taadda sabila salaf, atakaye kwenda kinyume na njia ya ilmu maksudi amekwenda kinyume na njia ya salaf as-salih. Waman taaddahu mujtahidan zalla, na atakaye kwenda kinyume na njia ya salaf as-salih kwa jitihada zake ametereza, amepotea. Thumma qal fa awalu lilmi hifdhu kitabillah, step ya kwanza ya ilmu ni kuhifadhi kitabu cha Allah.
Maasha Allah, walaalayaal, cilmigu wuxuu yidhi sheekhu waa derajo waayuu yidhi, derajooyin la maray leedahay buu yidhi. Ma aha inuu qofku cunug hadda dhashay ama 3 sano jira oo la geynayo, saan ognahay annagoo dhan baan naqaano, alif looga soo bilaabi lahaa, inaan jaamacadda uga bilowno macquul ma noqonayuu yidhi. Maxaa yeele cunugaas meel uu gaaraya male, maxaa yeele jaamacaddii asaga waa ka weyn tahay, macal caqligiisoo dhan ba yacni jaamacaddaa ka weyn. Marka qofku waxaa la rabaa uu yidhi inuu beeska hoose ka soo bilaabo, saas u soo wado ilaa uu meeshii laga rabay gaaro. Marka derajooyinkaas la gaarayo marka Oo noocaasi loo gaarayo ayaa la rabaa, uu yidhi, inuu qofku uu cilmiga ku gaaro. Laakiin qofka haddii uu yacni uu dhaafo oo xadgudbo oo meeshii laga rabay intuu iska dhaafo meel aan loo dirin aado, qofkaasi yacni wuxuu noqonayaa, buu yidhi, qof aan meeshii laga rabay gaarin. Qofkii laakiin isku daya oo ijtihaad suubiya oo dadaala oo dadaalkaasi isku daya inuu cilmi sii kororsado, oo markaas qofkaasi qof simbirraxooday ayuu noqonayaa, buu yidhi. Marka saa darteeda Qur-aanka Ilaahay ama kitaabka cilmiga ugu horreeyo la barto waa inuu noqdaa, buu yidhi, Ilaahay kitaabkiisa.
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية، Ibnu Taymiya anasema alquranu aslu lilm, Qurani ndiyo asli ya ilmu, msingi wa ilmu zote.
Marka Qur-aanka waxaa la yidhi waa asalka cilmi kastoo la barto, Qur-aanka ugu horreeya. Marka qofku waxaa la rabaa wax walba uu rabo inuu ku dhaqaaqo oo cilmi ah waa inuu horta Ilaahay kitaabkiisa bartaa, markaasuu insha Allah howlihii kalena ay u fududaanayaan.
يا أمة القرآن، لقد رأيت العجب العجاب في جنوب أفريقيا، لقد زرتها مرارا وتكرارا. ماذا رأيت في جنوب أفريقيا؟ Nimeona maajabu sana South Africa. Allah amenijalia nimeizuru mara sita au mara saba. رأيت الإخوة الهنود، كل واحد هندي في بيته حافظ القرآن، لا بد أن فرض عين عندهم حفظ القرآن. Kuhifadhi Qurani kwao ni fardhu ain. لما أردت الاستفسار في ذلك, nilipotaka istifsar, فقالوا لي نجهز لكل بيت من بيوتنا محامي لأجل يوم القيامة. Nilipouliza kwa nini عندكم حفظ القرآن له أهمية كبيرة إلى هذه الدرجة, kwa nini kila nyumba ya Muhindi South Africa lazima ihifadhi Qurani? Wakasema tunatengeneza maloya. Duniani wako loya hawapo? Nani ana loya hapa sasa hivi? Man indahu muhami fi dunya? Man? Ha? الشيخ عنده اثنين، وانت كم عندك؟ Sheikh anasema ninao maloya wawili duniani. Wewe hapo ulipo una loya kwenye kampuni yako, unaona aibu kusema tu, una loya nyumbani kwako, una special lawyer, sawa? Akhera umefikiria, hal fakarta fi lmuhami yauma alqiyama? Sahibu lquran yashfau liahlihi yauma alqiyama, mtu wa Qurani atawatetea, atakuwa loya kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo wale Wahindi nikaona ni majinius sana, wana akili sana.
Maasha Allah, walaalayaal, walaalkeen wuxuu yidhi waxaan aaday almost lix jeer, lix jeer baan waxaan aaday, uu yidhi, Ilaahay ii fududay, uu yidhi, inaan ziyaarto waddanka la yidhahdo South Africa. Meeshaas markaan aaday wax aan la yaabay baan kusoo arku dhahay, wax aan aad ula yaabay baan kusoo arkay u dhahay. Waxyaalaha uu la yaabay, sheekh wuxuu noo sheegay guri ma jiruu yidhi oo guri muslimiinta Hindida ka mid ah oo reer South Africa ah, guri kasta waxaa jooguu yidhi nin xaafid ah. Guri kasta aan arkay waxaa jooguu yidhi nin xaafid ah. Markaasaan la yaabuu dhahay, nimayow, maxaa ula jeedaan hawshaan, maxaad u samayseen? Markaasaa waxay igu dhaheen uu yidhi, waxaan diyaarsanaynaa yani qareen maalinta qiyaamo noo dooda, shafiic yani noo noqda ayaan diyaarsanaynaa, bay dhaheen. Qareenka adduunkan ma haysataan, uu yidhi, yaanan haysanin, uu yidhi, adduunkan. Ilaa uu sheekh culimmada ka mid ah halkan wuxuu yidhi, ani labaan haystaa, tan adduunka iska dhaafe, tan aakhira yaa diyaarsaduu yidhi. Marka wuxuu yidhi Qur-aanka Ilaahay dadka haysta oo ku dhegan oo bartay oo raacay, camal ku camal fala, wuxuu u noqonayaa Qur-aanku qareen qiyaamo ayuu u noqonayaa, sidii xadiidkii haddaay baad ku maqasheen, Marka aan dadaalno oo aan samaysano, yidhi, qareen qiyaamo, insha Allah.
Nani katika sisi anawahifadhisha watoto wake Quran? Man minna hafadha auladahu alquran? Wahid faqat, wote. Yaqulu shair: salu shababa shabab alasri kam hafidhu min surati alasri, min surati alasri au min surati alqalami, وكم حديثا لخير الخلق قد فهموا، وهو المصدق بعد الوحي في الكلم، والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم، واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم، وفي المقاهي جموعا لا تصدقها، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Waulizeni wa mashababu wa zama hizi, wamehifadhi ngapi kutoka katika Suratul Asri au mpaka katika Suratul Qalami? Hadithi ngapi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamehifadhi na wameelewa? Vijana wa sasa wamehifadhi masinema, mafilamu, marote rote, hasna siko, mpira, sio? Kila mmoja ana fariki yake, huyu fariki yake Manchester, huyu fariki yake Liverpool, huyu fariki yake. Wa inna lillah wa inna ilayhi rajiun.
Maasha Allah, walaalayaal, sheekhu wuxuu sheegay in nin shaacir ah ayaa wuxuu dhahay buu yidhi, weydii buu yidhi dhalinyarada hadda ama dhalinyarada hadda soo kacaysa, weydii buu yidhi maxay Ilaahay kitaabkiisa ka xifdiyeen, khaasatan suurat Nnaas ilaa suurat Alqalam, maxay ka yaqaanaan oo weydii buu yidhi. Midda kale waxaad weydiisaa buu yidhi, waxaad weydiisaa xadiiska Rasuul sala Allahu alay wasalam maxay ka barteen ama maxay ka xifdiyeen, weydii buu dhahay. Iska dhaaf uu yidhi inay yaqaanaane, maanta dhalinyarada hadda waxay diyaar u waxay barteen uu yidhi inay filimada yaqaanaan uu yidhi, waxay yaqaanaan uu yidhi sinemooyinka, waxay yaqaanaan uu yidhi balooniga sida loo ciyaaro ayay yaqaanaan uu yidhi, waxay yaqaanaan uu yidhi tiimo bay kala leeyihiin uu yidhi. Qaar waxay leeyihiin uu yidhi Manchester United baa team ii ah bay dhahayaan, qaarna waxay leeyihiin Arsenal baan leenahay. Saas ay u kala waxayba ku mashquulsan yihiin, waxaasay ku mashquulsan yihiin uu yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyu yidhi. Midda kale wuxuu ku daray shaacirka hadday dhammaystiisu wuxuu ku dhaaf carabi wuxuu ku dhahay haddaad tagtid uu yidhi meesha maqaayadaha ma arkaysid uu yidhi kitaab Ilaahay la akhrinayo. Masaajidda haddaad timaadid uu yidhi masaajid oo dhan Qur-aanka Ilaahay mid laga haajiray noqdeen buu yidhi. Marka saas darteeda Ilaahan ka baqno oo kitaabka Ilaahan kusoo laabano.
Yaqulu ahadu ahli lilm, moja ya watu wa ilmu anasema, man arada dunya faalayhi bilquran, anayetaka dunia ashikamane na Quran. Waman arada alakhirata faalayhi bilquran, anayetaka akhira ashikamane na Quran. Waman aradahuma faalayhi bilquran, na mwenye kuvitaka vyote viwili, akhira na dunia, ashikamane na Quran.
Wuxuu yidhi walaalayaal, qofkii adduunkan u baahan oo adduunkan raba waa inuu Ilaahay kitaabkiisa qabsadaa. Qofkii aakhiro u aakhiro rabana waa inuu kitaabka Ilaahay qabsadaa. Qofkii labadaba u baahanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa inuu qabsadaa, wuxuu dhan waa helayaa.
Yaqulu nabiyu sala Allahu alayhi wasallam, anasema Mtume sala Allahu alayhi wasallam, yuqalu lisahibi lqurani yauma alqiyama iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya faina akhira manzilatika inda akhiri ayatin tatluha. Ataambiwa mtu wa Qurani siku ya Kiyama, sogea mbele, isome Qurani kama ulivyokuwa ukisoma dunia, panda katika janna, step za janna, Uisome kwa tartil kama ulivyokuwa ukiisoma dunia. Position yako itakuwa ni aya ya mwisho ambayo umehifadhi. Ikiwa juzu amma yote hujahifadhi, billah alaik, utakaa wapi? Unaweza kukaa kwenye sulam, kwenye ngazi, hata usiende kwenye apartment kule juu.
Marka walaalayaal, wuxuu yidhi xadiidka Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, qofka xaafidulqur'aanka ah oo Ilaahay kitaabkiisa bartay oo ku dhaqmay oo adduunkan kitaabka Ilaahay ku dhaqmay oo ku yani xifdiyey, qiyaamo Ilaahay hortiisaa la keenayaa, waxaana la dhahayaa: "Iqra', akhri Qur-aanka Ilaahay, fuulna waxaad fuushaa jaranjaradan jannada fuulaa la dhahayaa, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidii aad markii adduunka joogtayba aad Ilaahay kitaabkiisa aad u akhrinaysay, habeen iyo maalin u akhrinaysay, jaranjaradan jannada fuulaa leeyahay. Waxaanaad ku joogsan doontaa aayadda ugu dambaysay adiga aad ku joogsan doonta ayaad ku joogsan doontaa, socaa la dhahayaa. Markaasuu jaranjaradiibuu fuulayaa, jaranjara Qur-aankii baa kaxaynaya ilaa wuxuu tegayaa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu yaqaano. Marka sheekhu wuxuu yidhi, haddaad waxaad taqaanidba ay juscamo keliya tahay ama juscamaa naftigiisaba aadan dhammaystirinba oo wax yar la keliya ka taqaanid, halkeed gaaraysaa buu yidhi. Jaranjaradii adoon fuulinba baaba meesha lagaga tegayaa buu yidhi. Marka saas darteed akhyaaray, wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkiisa aan baranno, aan xifdinno, aan akhrino buu dhahay.
Alquranu nurun ayuha almuslimun, Qurani ni nuru, ndugu zangu Waislamu. Qala taala fi Taghabun, Allah anasema katika Suratu Taghabun, faaminu billahi wa rasulihi wannuri alladhi anzalna, mwaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha.
Maasha Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Taqaabun wuxuu yidhi, horta Qur-aanku, sheekhu wuxuu yidhi Qur-aanku waa nuur buu yidhi, Qur-aanka Ilaahay nuur waaye. Taasna waxaa tusaysa inuu nuur yahay Qur-aanku aayaddaas Suuratu Taqaabun ku jirta ayaa tusaysuu yidhi. Aayaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faaaminuu billaahi warasuulih, Alle iyo rasuulkiisa rumeeya, wannuuri aladii anzalna, nuurkii aan soo dejinnayna rumeeya buu Alle subxaanahu wa tacaala dhahay oo Qur-aanka Kariimka ah. Marka taastaa tusaysa in Qur-aanka Ilaahay uu yahay nuur. Nuurna saa u taqaanaan waa nal waay. Halkaan hadduu nal jirin mugdi baa lagu jiraa. Waxaad u baahan tahay tooshaad raadinaysaa, nalaad raadinaysaa. Qofka hadduu Qur-aanka Ilaahay haystana nuurkaasuu haystaa, maasha Allah.
Alquranu lkarim baraka, kitabun mubarak. Qurani tukufu ni baraka. Qala taala fi surati Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilaika ya Muhammadu mubarakun, kitabu tumekuteremshia wewe Muhammad yenye baraka iliyobarikiwa. Mwenye kushikamana na Quran atapata baraka ya Quran.
Marka walaalayaal, hadday wuxuu sheekh noo sheegay Qur-aanka inuu yahay nuur, haddana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi barako waay. Barakadu qof walbana waa yaqaanaa barako waxay tahay, oo baraka waa wax qof walba raadinaya waay. Wax walba, caruur hadday tahay, xoola hadday tahay, wax walba in Ilaahay kuu barakeeyaad raadinaysaa. Barakadana waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa. Aayaddaa Suuratu Saad ku jirta buu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaab baan, kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab aan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, oo mubaarakun, barakaysan. Marka Qur-aanka Ilaahay inuu barakaysan yahay aayaddaaba tusayso, aayaddaaba ka fahmaysaa. Marka Qur-aanka Ilaahay waa barakaysan yahay, barakadaasi insha Allah aan raadino.
Alquranu lkarim shifa, Qurani tukufu ni ponyo, ni shifa, ni dawa.
Qala taala wanunazilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminin, wa qala taala wa shifaun lima fi lsudur, wa qala taala wayashfi sudura qaumin muminin, wa qala taala qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa.
Marka walaalayaal, haddana Qur-aanka Ilaahay waa daawo waaye. Qur-aanka Ilaahay nuur baan soo marnay, barakaan soo marnay, haddana Qur-aanka Ilaahay daawo waayo. Daawada aayadahaas faraha badan buu sheekhu ku sheegay oo suuradaha faraha badan ku kala jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Ilaahay Qur-aankiisii aan soo dejinuu yidhi oo gudihiisa ay ku jiraan caafimaad iyo daawo, waraxmatun lilmu'miniin, mu'miniintana ay naxariis u tahay. Meel kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay wayashfi suduura qowmi mu'miniin, yacni dadka mu'miniinta quluubtooda ayaa ku caafimaada Qur-aanka Ilaahay. Caafimaadkaasuu Ilaahay ku sheegay. Marka caafimaad baran buu sheegay, hudan wa shifaana wuu sheegay. Haddana fii suurati Fusilat Ilaahay wuxuu ku sheegay, uu yidhi yacni waana hanuun waana haddana caafimaad buu dhahay.
Istaghraba wastajaba minhu ljin, majini wameishangaa. Qul uhiya ilaya annahu istama'a nafarun min aljinni madha qalu? Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Sema ewe Muhammad, nimeletewa wahi ya kuwa kundi katika majini walisikiliza Qur'ani ambayo nilikuwa nikiisoma, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikiliza Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushd, inaongoza katika njia ya sawasawa. Faamanna bihi, sisi majini tumeiamini. Walan nushrika birabbina ahada, na hatutomfanyia shirki mola wetu tena.
Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay dadka bani aadamka iska dhaafee, jinkiibaa hataa la yaabaa layidhi. Jinkii koox jina ayaa waxay dhegaysteen Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka akhrinaya. Markii ay Qur-aankii dhegaysteen bay waxay u laabteen reerkoodii ay ka yimaadeen. Markaasa waxay ku dhaheen innaa samicnaa qur'aanan cajaba, annagu waxaan soo maqalnay Qur'aan lala yaabo ayaan soo maqalnay dhaheen, Qur'aankaasoo yahdii ila rushd, dadka ku hanuuninaya jidka sawaabka, jidka toosan. Fa aamanaa bih, annaga haddaan nahay jin waa rumaynay Qur-aankaas. Walan nushrika birabbina axada, Rabbigiina abuurtayna uma shirig yeelayno oo keligiisaan caabudaynaa bay dhaheen. Marka jinkii baaba Qur-aanka Ilaahay saa u aaminay, maasha Allah.
واسمع معي في سورة الأحقاف ماذا قالت الجن أو ماذا قال الجن. Njoo tena katika Suratul Ahqaf, sikia majini walisemaje. Waidh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu, pindi Mtume alisoma Quran, majini kutoka katika majabali, katika mapango, katika mabahari, katika miti, wako mbali sana, wamekuja. Walipofika pale, falamma hadaruhu, walipofika pale wakati Mtume anasema, qalu ansitu, sakkata ba'duhum ba'da, nyamazeni. Falamma qudi wallau ila qaumihim mundhirin. Mtume alipomaliza kuisoma Qur'ani, wamerudi katika vijiji vyao, katika kura zao, wamekwenda kuwaonya wenzao. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaq.
Musaddiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaq. Fi suurati aljinni yahdi ila alrushdi faamanna bih, wa fi suurati Al-Ahqaf yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. Hadha halu ljin, fama haluka wa hali maa alqurani alkarim.
Maasha Allah, walaalayaal, sheekhu weli kooxdii jinka ah buu haddana nooga sheekeynayey. Koox jinka ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah Nebiyullaahi Moxamed oo Qur-aan akhrinaya bay dhegaysteen. Markay Qur-aankii maqleen bay waxay dhaheen, iyagoo dhan intay fadhiisteen oo iyagoo Qur-aankii dhegaysanay dhaheen: "Aamusa, aamusa, ayaan la hadlin, Qur-aan baa la akhrinayaa, Qur-aankaan la akhrinayaa, aan dhegaysanay, aamusa," bay isdhaheen. Way is aamusiyeen, dhammaantooda way aamuseen. Markii Qur-aankii la dhameeyeyna, falamaa qudii, markii Qur-aankii la dhameeyeyna, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay u laabteen reerkii ay ka yimaadeen si ay ugu digaan, Qur-aanku wuxuu ka reebay si ay uga reebaan, Qur-aanku wuxuu amrayna si ay u amraan ayay ugu tegeen reerkoodii. Maxayna ku dhaheen? Yaa qowmana, qaraaboy. Jinkiyaa jin kale u yeeraya, waaba dacwo bilaabatay waay. Dacwadii bay marka waa annagoo hadda Qur-aan dhegaysanay, aayado Qur-aana dhegaysanay, axaadiis dhegaysanay, wixii halkaan ka maqalnay reerkii u sheegayn oo kale waay. Intay meeshii tageen bay waxay dhaheen: "Ajiibuu daaciya Allah, Nebiyullaahi Moxamed warkiisa dhegaysta." Waxay dhaheen, cafwan, yaa qowmanaa, qaraaboy, innaa samicnaa bay dhaheen, annagu waxaan soo maqalnay kitaaban, kitaab baan soo maqalnay, unzila min bacdi Muusa musadiqan, ka soo degay Nebiyullaahi Muuse ka hor soo degay, yani kadib soo degay, cafwan, Nebiyullaahi Muusa kadib soo degay ayaan soo dhegaysanay, musadiqan limaa bayna yadayh, kutubtii ka horraysayna rumaysan, kutubtii ka horraysay, Injiil iyo Towraad ka horraysayna rumaysan. Muxuuna samaynayaa kitaabkan? Yahdii ila alxaq, wuxuu dadka u wadaa, wuxuu dadka ku hanuuninayaa ila alxaqi, jidka toosan, wa ilaa tariiqin mustaqiim, jidka xaqa ee jannada lagu aadi lahaa buu ku geynayaa. Saasay reerkoodii ay ugu dacwadii ugu jeediyeen, walaalayaal, jinkii.
Yaqulu shaacir: Allahu akbar, Allahu akbar, ina kitaaba Muhammadin, Allahu akbar, ina diina Muhammadin wa kitaabahu aqwa wa aqwamu qiila, la tadhkuru lkutuba assawalifa indahu, talaca alsabaxu faatfiu lqindiila. Anasema shair: Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Inna dina Muhammadin, hakika dini ya Mtume Muhammad, wa kitabahu, na kitabu chake, aqwa, vina nguvu zaidi, wa aqwamu qila, na vina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru lkutuba sawalifa indahu, vitabu vilivyopita msithubutu kuvitaja mbele ya Qurani. Talaa sabahu faatfiu lqindila, asubuhi imeshaingia. Qindil nini mnaita, eh? Fainus. Asubuhi hii usiku fainusi inasaidia, haisaidii? Asubuhi ikiingia fainusi inaonekana. Ndio Qurani ndio kama jua na vitabu vilivyopita ni kama fainusi.
Maasha Allah, walaalayaal, nin shaacira ayaa wuxuu dhahay, uu yidhi, Qur-aanka Ilaahay waa hadal toosan waayuu yidhi, hadal gadaashiisa jirana ma laha, waa hadal haabita waayuu yidhi. Kutubtii kale ee ka horreysay yaanan loo barbar dhigin. Hal marba hadduu kitaabka Qur-aanka ku hor yaallo, kutubkii kale warkooda ma jiro waay. Macnaha kitaabkaana ayaa wax walba yani nasakhay waay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, haddii maxaaba kitaabka la raadinaysaa buu yidhi, haddii ay maalintii caddaato, faynuus yar oo aad guriga ku shidanaysay nalkeeda muxuu tarayaa buu yidhi. Ileen maalintii baa kuu cad ee Qur'aanka Kariimka ah, kitaabka Qur-aanka oo cad baad haysataaye, faynuus xun oo habeenkiina la shidanaya maalintiina damaysa Maxaad ku falaysaa buu yidhi, kitaabka Ilaahay ma haysatid.
اسمعوا إلى عظمته وإلى عظم أجره وثوابه. Sikilizeni utukufu wake na utukufu wa kuisoma kwake. Fi lhadithi lsahihi ltawil minhu: wama jtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wayatadarasunahu fima bainahum. Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi na iliyo ndefu, sehemu ya hadithi hiyo, na hawatokutana watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, masjid min masajidillah, yatluna kitab Allah, wanaisoma, wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, na wanasomeshana wao baina yao, wao kwa wao kitabu cha Allah, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Allah atawateremshia sakina kutoka kwake, waghashiyatuhum rahma, rahma ya Allah itawaenea na kuwafunika, wasallat alaihim lmalaika, malaika watawaswalia kwa majina, wadhakarahum llahu fi man indah, na Allah atawataja hunaka fi lmalai lala kwa uzuri. Mambo manne utapata ukiketi msikitini kusoma na kusomeshana kitabu cha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, sheekh xadiis buu noo sheegay. Xadiisku wuxuu ka warramayaa, ma jiruu yidhi ummad ama dad masaajid Ilaahay ku kulunta oo markay meesha isugu kulmaanna akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa, kadibna akhriska keliya ma isbaraya, dhexdooda isbaraya, ma jiruu yidhi. Ummad soosa ma jirto ilaa hadday jirtuu yidhi. Haddii dad la helo oo masaajid Ilaahay ka mida intay ku kulmaan Qur-aanka Ilaahay akhrinaya, haddana dhexdooda isbaraya, hadday jiraan, afar faa'iiday helayaanuu yidhi. Kow, waxaa ku soo degaysuu yidhi deganaasho, nasalat calayhim asakiina, deganaashaa ku soo degayso oo dad wareer iyo walbahaar iyo rafaad qaba ma aha uu yidhi, waa degan yihiin Ilaahay kitaabkiisba hadday isbarayaan oo ay akhrinayaan. Waa kow. Waghashiyathum araxma, naxariista Ilaahay baa haddana hareeraynaysa, Ilaahay naxariistiis baa hareeraynaysa. Markaas haddana derajada saddexaad waxa waaye wasallat calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa ku sallinaysa, qof walbana magaciisa ayagoo sheegaya ay ku sallinayaan. Markaasuu haddana derajada afraad wuxuu yidhi Ilaahay baa wadakara Allahu fi man cindah, Ilaahay baa toddobada sabo ka kore buu xusayaa qofkaas meesha fadhiya oo positionkaas jooga oo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya oo isbaraya. Dadkaas Ilaahay baa xusi doona uu yidhi, meeshuu ku xusayaa. Qof Ilaahay xusayna haddee waaba liibaanay.
La taqul laka nafsuk, nafsi yako isikwambie, anta alan kabiru sin, wewe ni mkubwa, la yaliqu bika an tataallam au an taqra alquran fi hadha assin, haifai usome Quran, ushakuwa mtu mzima. Alquran lilatfal alsighar, عيب، عيب عليك، عار عليك في هذا السن أن تمكث في المسجد أو أن تقرأ القرآن عند أستاذ أو عند معلم. Nafsi yako isikwambie wewe sasa ni mtu mzima, Qurani ni kwa ajili ya watoto, wewe eji yako ni kubwa. Man akbar, anta au Muhammad ibnu Abdillah? Nani mkubwa, wewe na Muhammad ibnu Abdillah? Yaqulu Ibnu Abbas: kana sallallahu alayhi wasallama ajwada nnas. Ibnu Abbas anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu mzuri kuliko watu wote, wa kana ajwada ma yakun, na uzuri wake uwema wake ulikuwa unaongezeka zaidi. Mata? Fi Ramadan, katika mwezi mtukufu wa Ramadan, hina yanzilu alaihi Jibril, Jibril alipokuwa akimteremkia ndani ya Ramadan, liyudarisahu lquran, ili aweze kumsomesha Quran. Idha kana alhabib kul Ramadan fi kulli sana kana yajlisu tahta muallimihi wa mudarrisihi Jibril alayhi salam alladhi qala anhu Allah allamahu Shadidu lquwa. Ikiwa Mtume alikuwa anakubali kuketi kila Ramadhan, Jibril anateremka anamsomesha nini? Quran. Fama baluka ana wa anti, mimi na wewe tuna ukubwa gani? Wa fi sana fi lam alladhi tuwfiya sallallahu alayhi wasallam fih nazala alayhi Jibril kam marra? Marratain liyudarisahu alquran wa huwa fi akhiri lahadhatihi min hadhihi dunya. Na mwishoni mwishoni mwa umri wake Jibril kateremka mara mbili, anamsomesha Quran. La akbara min alquran, hakuna mkubwa kuliko Quran.
Yaal wuxuu yidhi sheekhu, naftaada yaysan ku khaldin, uu yidhi, ha yaysan ku dhihin adiga da'a tahay, qur-aanka waxaa iska leh carruurta yararkaa iska leh, carruurta yararkaa la baraaye, aniga da'daas da'daydi way dhaaftay, marka saacadaan qur-aan barta ma joogo, ha dhihin buu yidhi. Naftaada aysan beentaad kuu sheegin buu yidhi, maxaa yeelay adigii iyo Nebiyullaahi Moxamed yaa weyn u dhahay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aanka Ilaahay isagoo 40 sano jir ayuu kusoo degay, saad ogtihiin. Markaasna waad ogtihiine ma yaqaanin wax la qoro iyo wax la akhriyana ma aqoonin, 40 sano ka koray waaye. Marka alaa kulli xaal yaan idinkugu dheeraynini, Nebiyullaahi Moxamed isagoo da' ayuu Ilaahay kitaabkiisa bartay. Isagoo sidaas haddana xadiidka rasuulka sheekhu hadda noo sheegay waxa waaye, Ramadaan kasta rasuulka calayhi salaatu wassalaam Jibriil baa u imaan jiray, saa qur-aanka laba jeer buu u dhamayn jiray, ay isla dhamayn jireen, yacni waa isla akhrin jireen Nebiyullaahi Moxamed iyo Jibriil oo macallinkiisa ah baa isla dhamayn jiray. Xataa markii oo Nebiyullaahi Moxamed aakhira laxda wakhtigii dhimashadiisii la gaaray, Jibriil laba jeer uu soo degay, uu yidhi, sanadkaas ugu dambaysa oo nabiga dhimanayay laba jeer uu soo degay, markaasuu labadiiba qur-aanka ayay isla akhrinayeen oo labadooda isla akhrinayeen uu dhahay. Marka Nebiyullaahi Moxamed halkaasuu qur-aan ka joogaaye, adigiina qur-aanka Ilaahay ilaa aad ka dhimatid ha dhaafin inaad wadid waaye. Ha dhihin aniga da'aan ahay, waa dhaafay wakhtigii qur-aan la akhrinayay. Businesska baa ku jirtaa, shaqada baa ku jirtaa, kama fadhiisanaysid, retire ma qaadanaysid, habeenii maalin waa shaqaysaa, qur-aanka Ilaahayna shaqo ka dhigo insha Allahu tacaala.
Man minkum samic عن مسابقة تقام في الاستاد الرياضي بدار السلام؟ Nani katika nyinyi sami au shahid ambaye amewahi kusikia au kuona mashindano ya Quran yanafanyika katika stadium Tanzania, Dar es Salaam? Nani kashai kuona? Yani alkul lahu ilm fi hadha, alaysa kadhalik? Alhamdulillah, la naquluha fakhran, نحن القائمين على هذه المسابقة، ونريد منكم في العام القادم أن نجد مشاركا واحدا من زامبيا، لأننا منذ أن أسسنا هذه المسابقة لم نجد مشاركا من بلدكم هذا. مستعدون إن شاء الله؟ Tunataka mwakani mtupatie mshiriki mmoja kwa ajili ya Zambia. Mpeni bendera ya Zambia aje ashiriki mashindano ya Qur'an. Nani amefuzu mwaka huu katika mashindano? Man kana alfaiz fi hadha alam fi dawriha al-20? Man? Senegali. Tunataka Zambian في العام القادم. قولوا إن شاء الله. إخوة الإسلام والإيمان، إن الذين يتلون كتاب الله، التجارة التي لا تعرف الخسارة، أكبر شروطها هذه التجارة هو قراءة وتلاوة كتاب الله. فهنيئا ثم هنيئا لمن يقرأ ويحفظ ويعمل بهذا الكتاب. اللهم اجعلنا من أهل القرآن.
Walaalayaal, aan ku dheeraynin, wuxuu yidhi yaa dhexdiin yaa maqluu yidhi musaabaqadii ama tartankii lagu qabtay stadiumka ama isbartiimada balooniga lagu ciyaaro oo ku taala Daar es Salaam oo musaabaqada qur-aanka lagu qabtay, yaa maqlay buu yidhi, yaa ama yaa og? Marka su-aashaasuu na weydiiyey. Kadib wuxuu yidhi annagoon faantamaynin buu dhahay sheekhu, Dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee meeshaasi in laga qabto musaabaqadaas ama tartankaas Qur-aanka, meel balooni lagu ciyaari jiray oo ummaddu ay isugu imaan jirtay, Ilaahay kitaabkiisa loogu tartamo, annaga yacni mas-uuliyiin ka ahayn buu dhahay sheekhu. Marka saas darteeda waxaan idinka codsanaynaa buu yidhi, haddaad tihiin reer Zambia, haddaad tihiin xataa hal qof, hal wiil ama hal qof ha noqotee, waa inaad soo dirsataan uu yidhi sanadka soo socda, si aad maaragtay uga qayb gashaan ood yani annagana aan idin aqoonsanno inaad maaragtay qof soo dirsateen. Sanadkanse yaa qaaduu yidhi koobka, yaa yani ku guulaystay buu dhahay. Marka culimmadu waxay dhaheen waxaa ku guulaystay dowladda Senegal, nin ka socda ayaa ku guulaystay baa la yidhi. Tartankuna wuxuu ka dhacay Dar es Salaam, isbartiimada weyn ee Dar es Salaam. Sheekha shalay suu noo sheegay, wuxuu yidhi madaxweynihii Tanzania wuxuu markii hore muusan imaanin, laakiin sanadkan annagoon hataa codsanin, annagoon hataa u yeerin buu naga codsaduu yidhi inuu yimaado meesha, ilaa uu ka soo qayb galay oo meesha soo fadhiistuu dhahay.
من معجزة هذا الكتاب في العام الماضي، العام السابق، وفي دورها المسابقة هذه في دورها التاسع، اتصل بنا رئيس تنزانيا، وهو كان يشاهد المسابقة عن طريق التلفاز، لأن جميع التلفزيون كانوا يبثون هذه المسابقة. اتصل برئيس الوزراء وهو مسلم، قال له: أراك مرتين وأنت مع هؤلاء في هذا الميدان أو في هذا الاستاد الرياضي، أتقام هذه المسابقة في العام القادم، يعني هذه المرة؟ قال: نعم. قال: قل لهم سأجتمع، سأكون معهم في الاستاد الرياضي في العام القادم، يعني هذا العام. ونفذ عهده وكان معنا، كان معنا الرئيس السابق الثاني علي حسن مويني، وكان معنا الرئيس السابق الثالث الرابع جاكايا مريشو كيكويتي، والرئيس الحالي جون بومبي ماغوفولي، ومعالي الوزير الدكتور صالح آل الشيخ من المملكة العربية السعودية. هذا كله إن دل على شيء إنما يدل على معجزة القرآن الكريم.
Marka saa sheegay walaalayaal, wuxuu yidhi sheekhu ra-iisul wasaaraha Tanzania waa nin muslima uu yidhi. Marka madaxweynihii baa arkay asagoo mar walba nagaga qayb galaya musaabaqada ama tartanka. Markaasuu telefoon intuu usoo diray buu wuxuu ku yidhi, dhowr jeer baa meesha kugu arkay oo musaabaqadan ama tartankan aad ku jirtaaye, ma laga yaabaa sanadka soo socda in la qabto? Sanadka uu sheegayana waa sanadkan hadda aan ku jirno waay. Markaasaba wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ku dhahay, haa, waa la qabanayaa. Bas wuxuu ku yidhi, anigana waan ka soo qayb galayaa buu dhahay. Sidaasuu madaxweynihiina ku yimid, madaxweynihii horena waa yimid, madaxweynihii labaadna waa yimid, kii saddexaad kan hadda yani dowladda haystana, saddexdooda waa yimaadeen uu yidhi. Taasna waxay tusinaysaa buu yidhi Ilaahay kitaabkiisa inuu mucjizo yahay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة, hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah. هذه الأولى تلاوة كتاب الله، الثانية وأقاموا الصلاة، أم الثالث وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. ماذا يرجون؟ Wanataraji nini hawa? يرجون تجارة لن تبور، لا تعرف الخسارة. Hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah kwanza, na wakaswali, wakasimamisha sala tano, mbili, na wakatoa katika vile ambavyo Allah amewaruzuku, hao ndio wanaotarajia biashara isiyojua hasara. Liyuwaffiyahum ujurahum, ili Allah apate kuwalipa vizuri ajri zao, wayazidahum min fadlih, na awazidishie katika fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, hakika yake Allah ni mwingi wa kusameh makosa na mwingi wa kupokea shukrani.
Insha Allah, walaalayaal, aayaddii oo muxaadaradaba ku saabsanayd ee muxaadaradeeni caawa ayuu sheekhu dib ugu laabtay, wuxuuna yidhi tijaaradii aan khasaarada lahayn ee aan daay soo sheegnay. Wuxuu yidhi kow, wuxuu yidhi waa dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriya. Labo, wa aqaamu salaa, dadka salaadaha ooga ama salaada toosiya. Wa anfaquu mima razaqnaahum, bixiyana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ersaaqay oo xoolo ah. Dadkaasi maxay rajaynayaan? Intaa hadday sameeyeen, kitaabka Ilaahay akhriyeen, salaad tukadeen, salaaddii toosiyeen, wixii xoolaha Ilaahay siiyeyna ay Ilaahay dartii ula baxeen, maxay rajaynayaan? Yidhi waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaaro lahayn ayay rajaynayaan buu yidhi. Marka aayaddii ku xigtay buu wuxuu yidhi liyuwafiyahum ujuurahum, si Alle subxaanahu wa tacaala ugu oofiyo ajarkoodii ee xasanaadkoodii ay mutaysteen, wayaziiduhum min fadlih, una ziyaadiyo dheerid intaas ka badan oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Innahu gafuurun shakuur. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka dembiga dhaafa, waana midka lagu mahdiyo way Allah subxaanahu wa tacaala.
Nani ambaye hana matatizo, hana problem? Nani ambaye hana shida? Yuko? Man minkum ma indahu mushkila? Ma indahu, yani umuru kullaha sahal jiddan. Yuko mtu ambaye mambo yake safi, super, mia mia? Yuko? Eh? La, la yujad. Tayib, ikiwa mambo yako ni magumu, idha taassarat umuruk, madha alaika an tafal? Tasaddaq. Qala taala, faama man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Qaddama al-i'taa an madha? An at-taqwa. Fa amma man a'ta, ama yule atakaye toa, wattaqa, taqwa imeshika namba ngapi? Na akamcha Allah, akafanya taqwa, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha umur ghaibia, mambo ya ghaib, husna, vitu vyote vizuri ambavyo Allah kaahidi, fasanuyassiruhu lilyusra. Sisi Tanzania tunasema ukitaka mambo yako kuwa supa, toa sana sadaka.
Bismillah. Marka walaalayaal, sheekhu wuxuu sheegay in sadaqadu ay wax muhiima ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu badbaadinayo. Macnaha wuxuu weydiiyey su'aalah, yaan dhib iyo problem iyo walbahaar iyo waxaan yaan haysanin buu dhahay. Qof walba meel unbuu ka bukaa. Marka waxaasi waxaa looga badbaadaa, kow wuxuu yidhi, fa amaa man acطaa, qofkii bixiya. Xataa wuxuu ka horraysiiyey buu yidhi Ilaahay wattaqa, cabsida Ilaahay waxaa ka horraysuu yidhi, yacni bixinta. Qofkii wax bixiyaa buu yidhi, wattaqaa, kadibna Alle ka baqaa, wasadaqa, rumeeyaa, bilxusnaa, tan wanaagsan. Culimadu meeshaan jannana way ku fasiraan. Wax kastoo wanaagsan buu yidhi sheekhu oo cilmiga yacni ghaybka ah, qofkii rumeeyaa, fasanuyasiruhu lilyusra, Alle wuxuu u fududaynayaa tii fududay buu u fududaynayaa baa la dhahay. Marka taa waxay tusaysaa, walaalayaal, in qofka si aad dhibka iyo problemka iyo dhibka shidada adduunka aad uga baxdid, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan aad sadaqa la baxdaa, kadibna aad Alle ka baqdaa. Saasuu yidhi, insha Allah.
Ukifanya ubakhili, idha bakhilt, saufa tataassar wa tataakkar umuruk. Ukifanya ubakhili, mambo yako yatakuwa magumu tu. Qala taala, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanu yassiruhu lil usra. Hii ubakhili haikusaidii. Idha jadat ad-dunya, idha jadat laka ad-dunya fajud biha ala an-nasi Wa'lam annaha tataqallabu fala ljudu yubqiha idha hiya fala ljudu yufniha idha hiya aqbalat wala lbukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Idha jadat bika dunya, mambo yako akiwa supa, Allah akikupa, fajud biha ala nnas, wafanyie watu ihsan, toa sana. Wa'lam annaha tataqallabu, elewa ya kwamba dunia inabadilika. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas fala ljudu yufniha idha hiya aqbalat. Ukitoa sana, kama Allah amekuandikia utajiri, haufilisiki. Wala lbukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu, ukisema utazuia utakuwa bakhili. Kama Allah kaandika kufilisika, utafilisika. Na ubakhili inasababishwa na shaitan. Qala taala, ashaitanu yaidukumul faqra.
Allahu akbar. Marka walaalayaal, wuxuu yidhi sheekhu, bakhiilnimadana qofku waa inuu iska ilaaliyaa buu yidhi. Maxaa yeelay qofka haddii uu bakhiilo, hawshiisoo dhanba wax u toosaya male buu dhahay. Aayadda Qur-aanka wuu ku sheegay Suurat Lleyl: wa amaa man bakhila wastagnaa, qofkii bakhiila oo wixii Ilaahay siiyey, xoolihii Ilaahay siiyey qofkii ku bakhiilaa oo wastagnaa, is arkaa inuu maaragtay dadkoo dhanba isagu ka sarreeyo, wa kadaba bilxusna, beeneeyeyna wanaaggii beeneeyey, Ilaahay wuxuu yidhi fasanuyasiruhu lilcusra, tii cusleed baa yaa loo fududaynaya. Macnaha hawshii dhibay ku noqonaysaa waay. Bakhiilnimadu dhibkeeday leedahay. Ninka shaacirkana sheekhu wuxuu sheegay, haddii Ilaahay kuu hagaajiyo wuu dhahay, haddii Ilaahay kuu hagaajiyo hawsha adduunkan oo Ilaahay gacantaada waxgeliyo, dadka bani aadamka ah axsaan u sameey yiri. Bani aadamkan aad arkaysid axsaan u sameeyu yidhi. Maxaa yeelay axsaankaas aad samaynayso waxbay keentaa, maahane waxba kaama dhammaynayso. Waxbay keentaa, waxbay kuu soo celisaa. Dadka kale oo wax dhiibayninna oo bakhiilnimada ahna, wixii ay isleeyihiin aad hayso ee ha dhiibin, wixii farahay ka baxayaan, waxna uma soo noqonaysuu yidhi. Maxaa yeelay waa inaad ogaataa uu yidhi adduunkan inuu isbebedelayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Macnaha waxaa loola jeedaa maanta haddaad taajir tahay oo Ilaahay xoolo ku siiyey oo Ilaahay aad xasuusan weysay oo yacni meeshii Ilaahay kuu diray aad aadi weyso, inta lagaa qaadaa qof kale oo jidkaas ku toosanaa la siinayaa. Yacni adduunka saasuu uga godoomayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, saas ogaada insha Allah.
Mwisho kabisa, iko aya fi awakhir surati Talaq, mwishoni mwa suratu Talaq, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, alghaniyu liyunfiq ala hasabi ghinah. Tajiri milionea atoe milioni, asitoe shilingi, sawa. Waman qudira alayhi rizquh, ay man dayiqa alayhi rizquh, na yule ambaye anapata riziki ndogo sana, dayiq rizquh, riziki yake ndogo sana, ufiya anhu la falyunfiq mimma atahu Allah. Alinfaq wajibun ala aljami', kutoa ni wajib kwa watu wote. Alghani yunfiq ala hasabi ghinah, tajiri milionea atatoa kwa mujibu wa pesa zake, na maskini wewe, maana Waislam kila moja maskini, almuslimun kul wahid miskin, kul wahid faqir. Idha qila lahu mawdu' alinfaq taqul lahu nafsu anta la takhtas, hadhihi alayat takhusu alaghniya, hizi aya hazikuhusu, zinahusu matajiri. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye wasaa katika wasaa wake. Waman qudira alayhi rizquh, na yule ambaye riziki yake ni ndogo sana, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe hicho hicho ambacho Allah kampa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi ila kile ambacho amekupa. Umepata shilingi 1000, chukua 800, peleka chakula kwa watoto 200, leta kwenye kheri. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra.
هذه الآيات إن دلت على شيء إنما تدل على أن الإنفاق سبب من أسباب يسر الأمور. Aya hizi zinajulisha kwamba kutoa sana ndo mambo yako yatakuwa supa, yatakuwa mazuri. Ukibana sana ukafanya ubakhili, mambo yako yatakuwa magumu. Mnasemaje? Tuko pamoja? Mi nataka insha Allah fi al-a'wam al-qadima, miaka ya mbele, nabni jami' kabir jiddan fi hadha al-makan. Madha taqulun? Tujenge msikiti mkubwa hapa. Mnasemaje? Tukipita barabarani, alkanais kabira muzakhrafa, ama almasajid dhaifa. Ukipita huko njiani, kwa makanisa makubwa, misikiti utafikiri kama gadauni. Uongo kweli? Insha Allah fi al-am al-qadim, hii tunataka mvunje, mjenge msikiti mkubwa. Insha Allah. Insha Allah, ya hapa, ya hapa. Barakallahu fikum. As'alu Allah alladhi jama'ana كما جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka walaalayaal, sheekhu wuxuu yidhi aayaddii ugu dambeysay oo hadda noo akhriyey, Suuratu Talaaq ku jirtay buu sheekha noo akhriyey. Wuxuu yidhi aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka maalqabeenta ah oo la yidhaahdo malaayiin, hebel hebel wuxuu haystaa million dollar ama million fulan ah ayuu haystaa. Qofkii million haysta waa inuu million dhiibaa, uu yidhi. Maxaa yeelay aayaddu waxay dhehaysaa liyunfiq duu saacatin min saacati. Qofka xoolaha Ilaahay u dhiibay, sidii Ilaahay ugu dhiibay oo xoolahaas uu u haysto waa inuu u dhiibaa, uu yidhi. Waman qudira calayhi risquhu, qofkii Ilaahay xoolo yar siiyana lagama cafinin buu yidhi, asna sadaqaha dhiibin lama dhihin. Maxaa la yidhi? Falyunfiq mima aataahu Allahu baa la yidhi. Marka waa inuu wuxuu Ilaahay siiyey asna dhiibaa. Mithaaluu soo qaatay sheekhu, wuxuu yidhi haddii Ilaahay 1000 ku siiyo, kunkaas 800 carruurta u geey, 200na keenuu yidhi meesha khayrka Ilaahay uu ugu talagalay geey buu dhahay. Marka arrinta haddaan samayno oo saas samayno, maxaa laga helayaa? Wuxuu yidhi sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeys kadib fudeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlahan oo dhan u bedelayaa. Ilaahay baa noo fududayn doonaa wax walba. Marka akhyaaray, aayadahaasi oo dhan waxay tusayaan qofka dhibka uu ku jiro waxaa ka saari kara un sadaqadii uu Ilaahay dartii ula baxay. Marka waa inaan meeshaa ka faa'iidaysanaa buu yidhi. Tan kale wuxuu dhahay meeshaan masaajid baa, masaajidkeena waa ujeedaan buu dhahay. Marka waxaan u baahannahay uu yidhi inaan masaajid weyn halkan ka dhisanno. Diyaar ma utiin uu yidhi insha Allah sanadka sanadaha soo socda inaan masaajid dhisanno? Diyaar ma tiin uu yidhi. Haa. Markaan dhahnay wuxuu yidhi marka masaajidkan ka weyn oo maaragtay kan ka casrisan ayaan rabnaa buu yidhi inaan dhisanno. Maxaa yeelay jidadka haddaa martid meel walba kiniisada waaweyn oo casriga ku yaalla, masaajidka Ilaahayna saas, yani saas u yaallaa buu yidhi. Marka saas darteeda walaalayaal, marka waxaan u baahannahay buu yidhi inaan xoolaha Ilaahayna siiyey meeshii loogu talagalay oo Ilaahay noo amray inaan geyno. Wabilaahi towfiiq. Midda kale sheekhu waa noo duceeyey. Ilaahay sidaan maanta caawa meeshaan ku kala ku kulanay Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo uu yidhi. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran jazilan, Sheikh Nurdin Kishki. Shukran sana tarjumani wetu, barakallahu fik. Shukran sana tarjumani kule, Sheikh Abdussalam, barakallahu fikum. Nimesimama mbele yenu kuweza kuwashukuru wote hawa waliozungumza. Moja, lakini pili, kwa kweli mtatusamehe. Kutoka Dar es Salaam mpaka boda hapo wapi, Tunduma pale ni kilomita 1000 kasoro. Kutoka pale boda mpaka hapa Ndola Kilomita 900 hizo, 1000 kasoro kuja tu, kurudi pia hali kadhalika. Kwa hiyo almost kilomita 3700 go and return. Tumekuja kwa ajili yenu nyinyi ya kuwaambia maneno hayo. Tulikuwa hatuna biashara yoyote, hatununui wala hatuuzi. Kwa hiyo biashara yetu tuliowaletea sisi ndugu zenu wa Tanzania kwa upendo mkubwa, mpaka kufika hapa, saa nyingine tumehonga huko njiani, tumesimamishwa na trafiki tukahonga tupite, tuje tuwafikishie ujumbe huu. Kama tutakuwa tumekosea, mtusamehe sana.
Jazakallah khair. Walaalayaal, sheekhu wuxuu markuu Ilaahay mahad u celiyey oo Nebi Maxamed ku saliyey, wuxuu yidhi mahad weyn baan idiin wadnaa buu yidhi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin buu dhahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Tan kale walaalayaal, waxaan ka nimid buu yidhi Tanzania. Tanzania ilaa xuduudan Nakonde ama Tunduma wuxuu yidhi 1000 kilometer wax yar dhiman waayuu yidhi. Halkaa ilaa halkaana waa 900 iyo wax la jiraan way yidhi. Haddana intaasi umaana imaanin buu yidhi inaan beec mushtar samayno, inaan wax gadanno ama wax iibsanno meesha uma imaanin buu dhahay. Waxaan u nimid un inaan kelimaddii caawaad maqasheen inaan idin maqashiino un baan u nimid buu yidhi. Saas darteeda walaalayaal, idinkana aad baad u mahadsantihiin buu yidhi oo kelimaddan maaragtay aad naga dhegaysateen.
Sisi ni ndugu zenu ambao tuko 10 na tutakuwepo katika mji wenu ndani ya siku 3. Hii leo ni siku ya pili. Kesho biidhnillahi tutakuwepo nanyi na tutatoka nje ya mji wenu huu, tutafika Kitwe. Adhuhuri tutakuwa na muhadhara biidhnillah, nao pia tuwafikishie, wasije wakaadhibiwa watu kwa sababu hawakufikishiwa ujumbe. Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Tunataka tuwafikie kila mtu. Magharibi biidhnillahi tutarudi tena kwenu hapa Ndola, tutakuwa msikiti wa Kanini Masjid mjini pale. Baada ya hapo hatutolala, tutaondoka usiku huo kurejea Tanzania. Mtuombee dua. Mapokezi tuliopata hatutoweza kuyalipa. Tunamshukuru sana Sheikh Ibrahim, ametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana Sheikh Abdussalam, mmetupokea mapokezi ambayo hayajawahi kutokea. Allah akuzidisheni katika kila la kheri.
Iko hapa. Ashadi, nao makali.
Masala pale. Nimetoka ndio nimekimbia kuja kumuona. Karibu sana.
16 GB.
16. Nenda basi na wewe pale. Nenda basi pale.